Anugu warka waa kuusoo kokoobaya. Qodobka labaadna, shuruuddii keenista magaalada Baydhabo, bal inuu yimaado Baydhabo, cagaha uu soo dhigo oo ma arkaysa Deni Axmed Madoobe ay soo damiinteen, Itoobiyana iyadoo diidan, yacni jaaniskii ugu dambeeyaan ku siinaynaa ay dhaheen, sidaasi ayay ku timaada khudbaddan ee khudbad wadaniyad ku dhisan iyo ninkan inuu tareen ka boodi lahaa Soomaali uu u naxaayo ama uu u naxaayo, ma arkaysa, macnihii Digil aw Mirifle iyo inta la degan iyo statekan, macnihii in isbaaro laga qaado abadan. Haddii statekan isbaaro in laga qaada uu doonaayo, caasimadda Baraawe oo 80 wiil ay cashar dhigeen, mooryaantii Hawiye ay cashar u dhigeen, ma buuseen? Nuur Karkaar iyo Xasan Hirkay ciidamaday wateen dhulka lalama tumeen, buul lagama dhigeen, dembiilayaal lagama dhigeen dadkii dhulka xoreeyey? Walla weyn dadkii casharka dhigay isbaarada ummadda Soomaaliyeed, hablaha sharafta le lagu kufsanaayo Xamar ilaa iyo Dolow, Etoobiya u socda Adisababa, macnihii Daarood kale, Dirta le, Digla Mirifla, Danwadaaga le, macnihii Hawiyaha leh lagu kufsanaayo, may iyo maxaa magaca siman, dadkii casharka dhigay buul inta laga dhigo kama dhigeen, raashinka kama goosteen, dawada uma diideen, dhaawacoodu ha la dhaawac tiro, ha la dhammaystira ma dheheen, macnihii Villa Soomaaliya ama Villa Baydhabo albaabka laga xidha ma dheheen, ma sarifteen dhiigga dadka ummadda reer Mayland intaanoo dhibaata loo geysanayo? Sheerkiisuu qaadanaya. Doontan hadda inuu ka degana ma rabin, laakiin dani waa seeto, dani waa seeto, meel kale uu ciirsaduu waayey Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka uu leeyahay marka dastuurku waa dastuurkii 2012, shuruudday ku jirtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Marnaba Lafta Gareen macnihii ma soo hadal qaadin hiiladiisii ilaa iyo maanta uu khudbadeeyey. Waxaa lagu yidhi ilaa khudbad aad jeedisid annaga hal erey ma kugu taageerayno. Su-aal baan ku weydiinaya, Kofi maanta ma soo dhoweeyey, ma taageeray? Kofi yuu yahay? Waa nin cayra oo ayaanle ah oo qurbaxle ah, waa nin Soomaali ah. Laakiin haddana marka runta aan u hadalno, Soomaalidu waa qabiil. Kofi reerkiisu waa dadka Shabeellada Hoose 30kii sano biyaha ka iibinayay. Hal maalin isbaarada Shabeellada Hoose kama hadlin iyo dulbiga ka dhaxaaya, soo ma ahan? Iyadoo sidaas ay tahay, maantay 1200 oo cayr ah oo qalabaysan ayaa Afgooye fadhiya. Haddii Baydhabo xabadda Raxweynta ay bilowdo, la rabo in lagu xoojiyo, Aadan Laba Afla uu hogaaminayo, Baraawe ciidan cayraa jooga u badan, Balidooglay joogaan, ma waxay kula tahay in dhulkan barwaaqada ay qabsadaan Kofi inuu ka hor imaanayo? Maba ahan be siyaasadoodoo dhan. Laakiin sababta waa soo dhoweeye uu u leeyahay waxaa weeye shuruudday qayb ka ahayd Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed bacdama uu ka mid yahay. Runta waa run, xaqa waa in la sheegaa, xaqiiqda waa inaa u noolaato, inaad riya ku noolaatid maahan. Okay, Abdicasiis Lafta Gareen khudbaddan marka uu jeediyey, khudbaddii shuruudihii lasoo qoray sidii loo soo qoray uu u khudbadaynayay, isaga oo danta Digil iyo Miriflana, ma arkaysa, macnihii kaar marsiisanaya markaan. Waayo 25kii macnihii wecelle Etoobiyaan baa tihiin, Hawiya guryahan ugu daadanayna ay dhaheen, Jilaay iyo mashruuci ay ka mid ahaayeen Xasan Cabdinuur. Markii taallada waa loo taagaya afarirdoodka la yidhi, sawiradooda saldhigyaraha marka la dhigay iyadoo la taagi rabo, taliishubaa sawirada tuurtuuray. Hormowd ha lagu dhejiyuu yidhi, seediyaashay Habar Gidir baa gabar siisay. Hormowd ha lagu dhejiyuu yidhi, sawirada Hormowd ha lagu xayeysiiyo, lambarada taleefonka iyo, ma arkaysa, macnihii internetka ha lagu xayeysiiyu yidhi afarirdoodka. Haddaan been sheegaayo, waxaa wax kalay ahaayeen hadda iyo dan. Marka according to the Lafta Gareen, Abdicasiis Lafta Gareen, dantaa keentay inuu qadiyad maanta ka warramo, inuu ku fakaduuna doonayaa. Ciriiri buu dareemay, culays buu dareemay, laakiin waa la soo dhowaynaynaa, haddana kuma diganayne. Waxaanu leenahay maadaama isku dan aan nahay oo Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye uu xalay ugu khudbadeeyey Baydhabo waa in la dedejiyaa, lana dumiyaa, lana gubaa uu yidhi, annaguna beledkeena in la guba ma ogolin. Maskax baan leenahay, lugo keliya kama soconno. Sidaa awgeed macnihii erayadan Ilaahay baa nooga keenayo khiyaanadii iyo jabkii uu jabay si u baxsaduu doonaya, baxsasho waay ee isagu dan uu naga leeyahay iyo dan Soomaaliya uu ka leeyahay ma ahane. Nimankan Daaroodna jacayl Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle uma taageerayaan. Iyaguna diyaaradaha laga celiyey, waa la buusay. Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii awal iyagaa keenayna Deni Axmed Madoobe. Waxay og yihiin in haddii Baydhabo Hawiye uu qabsado ama Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsado Baydhabo iyo Baraawe iyo Buurhakaba.
In laga weerari doono Kismaayo, Garacad iyo halka loo yaqaano, ma arkayse, Xaafuun ayay og yihiin. Kaartada sidaan u akhriyay way og yihiin dabaalamaan Daarood. Macnihii markaan aniga Raxweyn war aan u sheego, macnihii aanay iweynaynin, aanay runta u qaadan oo kale maahan. Daaroodka iyo Hawiyaha waxaan sheegay way qaataan, wayna ku camal falaan, serious ay u qaataan, because way og yihiin inaan run sheegayno. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Raxweyn unbaa qofkeeda yasta, ma og tahay? That's great problem. Marka waxaan rabaa inaan ku sheego, iyaguna waa sida eyga oo kale. Mithaal, eyga macnihii marka habeenkii la joogo wuu dhafraayaa, ma hurdaayo, indhaha isma gelinayo. Sabab? Adugu waxaad is leedahay eygaasi adiguu ku dadaalayaa, aduu ku ilaalinayaa. Ma ahan ee naftiisi ayuu u dadaalayaa, naftiisuu ilaashanaya. Qodobkaasi si fiican waa u fahamta, soomaan mise ma aadan fahmin? Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Taliya Shubka, inaan u gudbo, kadibna Xamar aan u gudbo. Taliya Shubka laguu sheegaayo CV-giisaan soo daadinay. Soomaalida meeshaan iga daawanaysaa, macnihii 23,000 ee qofood meeshaan iga daawanaysa, 250-ka ka badan meeshaan, 560 ka badan kanaaladan live-ka wada ah. Cawada waxaan idiin sheegayaa taariikh nololeedka ninka la leeyahay Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaan kuu sheegayaa. 1991-dii xukuumaddii Siyaad Barre 21-ga sano dalka xukuntay markay ka baxday meesha oo ay burburtay, oo ma arkaysa Siyaad Barre Garbahaarey uu tegey, oo ma arkaysa jabhad la yidhahdo SNF rugcadaagii soo rogaal celiyey loo baxshay, oo Daarood oo dhan, Dhulbahanta, Majeerteen, Morgan iyo dhammaan ay ku jiraan, Cumar Masalle iyo Gani, ay ma arkaysa dib u soo weerareen Baydhabo iyo dhulka Mayland si Xamar ay u qabsadaan. Rugcadaagii soo rogaal celiyey 16-kii Maarso, 16-kii Maarso, 16-kii bishii saddexaad 1991-dii buu Siyaad Barre soo caga dhigtay magaalada Baydhabo barqanimo, 10-ka, 11-ka subaxnimo. Ciidankii bukaaraha Raxaweynta barwaaqada ku noolayd furanayey, faganayey, gubaayey, oo macnihii geela dhacayey, geela tooganayey, ma arkayse dhallinyarada kaxaysanayey, hooyo iyo wiilkeed isi saarayey, ciidankii sidaas samaynayey, ninka ka garab dagaalamayey, bakaaraha wax ka furanayay Raxaweynta, Taliya Shubuu ahaa, Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Wakhtigaasina waxaa loo yaqiinay Mahad Uusey. Baro, baro ninka aad macnihi ninka laydinku wareeriyey. War maxaa Raxweyn ninkan saan ugu galayaa? Marna ma arkaysa geesi Digil iyo Mirifle lagu leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartay, 91-dii, 16-kii Maarso 1991-dii, ciidamadii Madiinatul Mowt, abaartii gacanku samayska ahayd, man made catastrophe, Raxweyn Digil iyo Mirifle ay ku dhufanaysay mar xoolaha markii laga qaaday timaada abaarta, yacni abaar gacanku samaysa ee George Bush, Bushkii weynaa Sacuudiga uu ka soo duulay, dadkii qalyayaxay lafahooda markuu arkay, Baydhabo uu ka soo degay, macaawinadii ay soo direenna Maraykanka kaalmadii loo dhiray dadkan Hawiye ay jidka u fadhiisteen, dadka bakaaraha faganayay oo la socday SNF jabhadda la yidhaahdo ayuu la jiray. Waxaa la yaab leh maanta Lafta Gareen inuu idaacad la soo istaago, macnihii USC SNF macnihii dadkii keenay waa la yaqaanaa inuu dhaho, adeerkiisana aanu sheegin. Inuu sheegay ahayd inuu yidhaahdo bakaarihii Hariin uu ka bilaabay. Macnihii bakaaro meelay dhahaanaa jir, Shaati Guduud iyo ay degaan, Shaati Guduud oo dhulkan usoo halgamay, carruurtiisii meel walba maanta joogtaa, idimoole ha ahaadee, reer awkaayahay keliya noole, reer Ahofo uu ka dhashay. Macnihii ninka dhunta u galayna Shaati Guduud kow taliyashubuu ka ahaaye. Macnihii maanta gabadhiisa xataa shaqa macnihii hala isiiyo waa loo diiday. Marka yacni taliyashubka laguu sheega waana laba qofood, waa ragga halyeeyada Digil iyo Mirifle ay ka dardaarmeen. Labada qofood waa Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Taliye Shub. Waa Aadan Madoobe malaaqiisi Hadame yah oo hadda aakhiruu jiraa. Waxa uu Hadame u dardaarmay adduunyada intaa nooshihiin Aadan Madoobe macnihii matalaad Hadame ka ilaaliyuu yidhi. Iskaba dhaaf Digil iyo Mirifle, maanta xaguu fadhiyaa? Baydhaba hala dumiyuu leeyahy. Waxaa kuu soo haray Taliye Shub. Taliye Shub ninka Shaati Guduud dhuunta u galay oo ciidanka isku diraayey, jufo jufo ka sheekaynayay, oo macnihii reer reer, habar habar ka sheekaynayay, oo markii dambena Hariin intuu macnihii Raxweyn ku diray Hubka intuu ka qaaday, isagaa wax soo dilaaya, isagaa wax dhibaataynaya. Hariinaana yeela alaleeyay sida hadda socota. Hariin intuu tiknikadii ka qaaday, Hariin oo 8 iyo 9 ay tumaayaan, Eelaay marka laga reebo ay tumaayaan, intuu tiknikadii ka qaatay, tiknikadii ay ku dagaalamayeen iyagoo Ceeldoon dhifays uga jira, ayuu wuxuu ka degay Doolow iyo Buulaxaawo. Tiknikadiina wuu gatay. Hariinkii maxaa ku dhacay marka? Ma qof suug wata iyo dhashiike maad iska celin karta adiga adoonan wadan? Macnihii tiknikadii isagaa gatay. Hariinkii waxaa weeye kabtay, ma aragtay, macnihii ay ka dhowi kariinka afarta dhinaca laga maray. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliya saddex qabiil, Digil iyo Mirifle, saddex qabiil baa la isugu tegay, Raxweyn ay isugu tagtay taariikhda. Qabiilka la yidhaha Yantaar, Digil iyo Mirifle way isugu tageen markii macnihii Siyaad Barre la saaray kadib. Qabiilka la yidhaahdo Hariin, Digil iyo Mirifle way isugu tageen, way baabi'iyeen. Qabiilka saddexaadna waa Eelaay, Digil iyo Mirifle way isugu tageen. Sababta macnihii Salballaara ay u keeneenna midaasay ahayd. Saddexdaas qabiil Raxaweyn, saddexdaas qabiilaa la isugu tegay, Raxweyn oo dhan ay dishay. Taariikhda haddaan ku baro caawa. Sidaasi awgeed marka intuu tiknikadii ka gatay uu yidhi meelahaan shidaal iyo aan kaga soo shubaya, uu gatay maqaayadu isaga, maqaayadan rabaa uu kuleeyahy. Ilaa hadda maqaayadu isticmaala, maqaayad waxaan cuno ayuu macnihii Luuq iyo Dolow iska tegey. Markaasaa Hariintii lagu dhigay waa la ogyahay. Markay soo carareen Hariin, Buur Hakabay isku soo shubeen. Buur Hakabaa macnihii u noqotay miciin iyo gabaad iyo difaac iyagoo Leega jooga. Qabiilka Eelaay laleeyahay oo Baydhabo iska leh, Buur Hakabana degan ayaa soo celiyey iyagoo wada hubaysan oo wada jira, reer aw madoobaan nahay dhahaaya. Inta aysan maanyafuulka soo gelin awooddoodaa la ogaa. Ashraafaa la soo diray, culimada Soomaaliyeed ee Raxweyn oo calamo cadcad loo soo dhiibay, nabad ku soo gala magaalada la yidhi, saasay kusoo galeen. Hadda ma fahmaysaa? Shubka horta CV-giisu waa noocaasi. Maantana, maanta la joogana, Raxweyn meeshuu dhigay dardaarankii Shaati Guduud inuu soo baxay baad moodaa. Waa aragti dheera. Rabbulciza ha u naxariisto halgamaagaasi. Waay, waxaa kuu soo haray qadiyadda ay wadaan nuuceedu waa sidaasi. Waxaa kuu soo haray kuwa Xamar fadhiya. Waxaan arkayay naag, ma arkaysa, macnihii saraakiisha Lafta Gareen la tumata oo sawiradeeda haddaba ay yaallaan baraha bulshada, iyadoo lagu niikinaayo, iyadoo la tumaayo, macnihii iyadoo naase qaawan, iyadoo lala raaxaysanayo taalla, oo haddana madaxweynaha Koonfur Galbeed baan u tartamale. Annaga naag la waso oo tumata madaxweyne kama dhiganayno, oo fiidiyoyadeeda iyo sawiradeeda bannaanka ay yaallaan ha kama dhiganayno. Haddaan ba leeyahay, sharmuuto kaa indha adag weli way soo taagan tahay. Sharmuuto waa sembere cosi. Fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma inay dhuumatay ahayd mise maantay macnihii naagtaasi in macnihii iyadoo naasaha balaf balafa, naasaha la musuq maasuqay leh, yacni naagta sidaasi gogoldhaaf u samaysay, u tumatay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkii la tuntay maantay idaacadaha laga heli karo, ma in madaxweyne Raxweyn macnihii shiikh leh, shariif leh, 30 milyanan madaxweyne u noqonayaabay leedahay, dabadeedana way ka adkaan. Qof dabadiisa difaaci waaye ma dalka Digil Miriflu difaaci karaa? Ma dalka Mayland u difaaci karaa? Wada noocaasi weeye, niman iyo naago wax fiidiyowyo laga hayo, nacalada ku degtay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay weeye. Waxaa ma arkaysa macnihii Xamar ka naanaale oo Hawiye falfaliirta iyo fuudka aba ay siiyeen. Waxaa kow ka ah naagtan Foosiye la leeyahay oo ma arkaysa Baydhabo yacni u diiday iyo Buurhakaba horumarba inay gaaraan, dowladnimo ay ka shaqayso. Waxaa kow ka ah, ma arkaysa, macnihii Xaniifa Xaabsade oo ma arkaysa markay soconaysa tarbiif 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 socodka ka siinaysa, oo ma arkaysa macnihii yacni laysaantay matalaysay askartii lagu laayay tabeelaha. Warkaalay CID da nala tag keliya, aabbahayaa igala dardaarmay inaan cayr keliya garaado siiyo, shaqa kumali laysaan dhahda, iska badhaaf Digil Mirifle. Noocaasaa macnihii fadhiya oo shiishada bururugta macnihii 24 saaca ku fadhiyaan. Haye, Aamino Mursal oo qamriga isku daadisa hadda mafa Aamine iskoris hadda ma fahmaysa, oo waxay u aabbayeesho aan jirin. Nimankii macnihii bukaaraha Cabdi Qaybdiid iyo hoobiyaha ku garaacay, naagaha cilaaman, maatida xasuuqay, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo Gado iyo Jubbooyinka dadkii ku soo duulay ayay 24 saacadood difaacaysa. Lagama hadli karo. Ma Cabdi Qaybdiiday macnaha soo doortay? Ma Habargidiraa soo dooratay? Calaashaan ilmo Habargidiray dhashay. Naag ninkii qabo waay marka la leeyahay meelahaasaa ka faham. Sareedaa kuu soo hartay, 24 sac wadaniya iska dhigaysaa.
Hadda ma fahmaysaa? Wadani waagii aarareeda waxaa laga kari waayey cajiradaada qari. Ragga iskaabulada ha iska raaxaystaan, maxaa ka rabtaan? Fadaro socota ah, fadaro, fadaro, fadaro. Hadda ma fahmaysaa? Maantay Mareexaan bay ilmo u dhashay, Mareexaan besay difaacaysaa. She doesn't care about Gaalbooray ka one day way u hanjabtaa xataa, wallahi waa idin dila, car kursiga soo dhaha. Noocaasi Digil iyo Mirifle annaga kuma hadlaynayno. Hadda ma fahmaysaa? Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dabadiisa bambooyin ay ka buuxaan, futadaana furan ah ya, oo ma arkaysa Buurhakaba Hawiye ciyaal bambatuur, bambada inta ku toosto, macnihi albaabkan u geli hooyada, macnihi dambiisha bambatuurka noocaasi oo ma arkaysa Hawiye ay soo barbaarsadeen, ay soo korsadeen noocaas. Maxamed Aadan Farkeeti oo wasiir markii laga dhigay, Jawaari markuu ka dhigay wasiirnimada, yacni Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii keliya lacagta dowladda Soomaaliya u ururinayay teeramkii hore, oo ku faanaya ani hooyadaya Abgaala. Hooyada hadday Abgaalta, hooyo maa hooyo ka fiican? Ani hooyadaya Abgaala, ani hooyadaya Abgaala, ani hooyadaya Abgaala, oo macnihii inkirsan Digil iyo Miriflanimada. Marka runta aan u hadalno, oo markuu macnihii Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaa uu yidhaahdo kaamaradaha hala damiyo, waxbaan siraan rabaa inaan sheego, waxyaan la duubin, mobeelada xagga hala dhigo. Fulaynimada ninka noocaasi qaba ayaa wuxuu ku leeyahay isagoo jikada Hawiye ku jira, Digil iyo Miriflan badbaadinaya. Hadda ma fahmaysa? Xasan Xuseen Eelay oo Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii warqad aan qori karin, Facebookga erayada uu ku qoranayo loo qoraayo, muxuu nagu hogaaminaya annaga? See macnihi motoor jankafa miya? Motoorkii jankafaaga uu shidi jiray noocaasi waay. Mukhtaar Robow ayaa ugu roonaa. Sidii ma arkaysa qadiyad aan ugu ogay, Mudulood baan ahay buu yidhi. Mudulkaaga hadumo markuu wasiir noqday, mudulkaaga dun. Hadda ma fahmaysaa? Mudul ma nihin. Noocaasi weeye nimanka Xamar joogana oo ku dhahaya badbaado. Kuwaas iyagaa badbaado u baahan, kuwaasi iyaga ayaa badbaado u baahan. Iyaguna wax ay galaan iyo wax ay taraan iyo cid ay caawiyaan haba yaraatee ma lahan. Hadday isbadbaadin karaan qolalka ay degan yihiin, waxay fiiri, hadday dad yihiin caasimadda Soomaaliya Raxweyn 80% 70 Soomaal, hoteel Raxweyn uu leeyahay keliya ha ku shiraano. Car hoteel Raxweyn leedahay keliya ha ku shiraano, hana seexdaano. Qof jiifkiisii la ilaaliyey, musqushiisii la ilaaliyey, kaamarad meel walba loogu xiray oo macnihii rakaataysan, muxuuna badbaadinaya annaga? Wuuba rakaataysan yahay kaasi. Haddiina loo soo diro waaba sun socota, kan na baabi'inaya waayaba. Nimankan meelaha ordaaya, runta haddaan kuu sheego, laba ninaa ugu ron: nin ay dhahaan Cadow iyo nin ay dhahaan Lafta Gareen. Anuu ma ka eexanayo Lafta Gareen, laakiin dhibaatada haysata waxaa weeye yaa macnihii lugihiisii iyo gacmihiisii kulli way xirxiran yihiin. Shirkad tuuga ah ayuu dhexda ugu jiraa. Inuu wax qabto wuu jeclaa, laakiin adeerkiisi kama fakan karo oo meesha taabsaday oo iska leh. Ninkan adeerkiisi markuu waa la keensaday, isaga waa la saaray keliya, rikaataa lagu haystaa. Nin bani aadan ah, social ah, sida Aamine Mursal ay sheegtay, wanaagsan oo macnihii hami leh, inuu dad wax u qabta raba, in dadka horumar uu gaarsiiye raba, in dalkiisi taariikh inuu uga taga doonayo waay Lafta Gareen. Laakiin fastaqim kamaa umirtaa ayaa taalla. Ku toosnow sidii lagu faray, ku toosnow sidii lagu faray. Hadda ma fahmaysaa? Noocaasi wey. Meeshaasi waxaa haysta, haddaan kuu kala dhildhilo, hadame laf ka mid ah oo la yidhaahdo Abtiroone, Gaaljeel ka tirsan. Hadamo waa lix lafood: waa Gaaljeel, waa Ligsi, waa Awxasan, waa ma arkayse macnihii ma arkay Shirmooge iyo Khamiisle iyo Gaalboore maan dhahay. Lixdaas waay. Lixdaasi afar waa la cunay. Cumar Aatu yaa ka mid ah. Siduu Lafta Gareenaan taageersanaya u dhahay, dhashiikale afka laga geliyey. Waa markii heshiiska la qaaday waay. Ilaan heshiiskii way galeen nimankan. Laa yaa layidhi qof walbo wadaniya Raxweyna hubka ka dhig, ninkii Xudur wax ka bedelayay. Afar waa la cunay. Labada kuu soo hadhay, Gaaljeelka iyo Shirmoogaha. Gaaljeelka iyo Shirmoogaha haddana la sii cunay. Waxaa lagala baxay niman ay dhahaan ma arkaysa reer Aw Gubow, iyo waxaa lagala baxay reer Aw Ibdow a lagala baxay bes. Abtiroonahana waa la cunay, Shirmoogaha kalena waa la cunay. Aadan Madoobe iyo Yonis oo taliyaha guutada sagaalaad uu u dhiibtay iyo Hebel Macallin oo degmada Xudur u dhiibay, aatu lagu bedelay, iyo Aadan Madoobe federaalka fadhiya oo waxba aan deeqin. Waad haysataa.
Intana waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii Dugudow Aadan Soronsoor waaya maqaayadan, Dugudow Aadan Soronsoor, ma arkaysa, macnihii intana waa Maadgaalneed mid ay dhahaan, ma arkaysa, macnihii waaba intaas waxoo dhan kabishi mise ma adfa. Intana waxaa weeye Taliye Shub wiilkiisii Lafta Gareen, ma arkaysa, macnihii Cadow baanduulka loo dhiibay, Cali Xabadkii Gaarasuun laga qaaday, ma arkaysa, macnihii Cabdille Isaaq. Intana waa saan maqaayadan. Inta kale macnihii ma noola, waa buudka. Marka maqaayad noocaasi u dhisan waay oo Taliye Shub uu dhistay, ay ku heshiiyeen, ma arkayse, Soronsoor iyo Shub. Lafta Gareen waa cunug, hadduu iswaalana Taliye Shub wiilkiisi inuu ku bedelu rabay, lakiin waa lagu biyo keenay. Waxaan doonayaa marka inaan caddeeyo, ma arkayse, labada ugu roon maantay waa Cadow oo guryihiisii joogi waayo oo sidaasi macnihii Digil iyo Mirifle keliya inuu isdoorto doonayo. Isagana waxaa ka badan kuwa boqol boqolka dollar loo soo tuuro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada iyo xildhibaanada beenta ah jikooyinka Hawiye ku jira, yacni ma arkayse, macnihii noo dagaalama dhahaya si dhiiggiina kursi aan ugu fulno. Lafta Gareenaa kuu saaray. Lafta Gareen dariiqa toosan hadduu mari lahaa, isagana nin la haysto waay, waayo shirkadan meesha inay ka baxda lama rabo. Meesha waa shirkad maqaayad waay. Haddii wixii macnihii la wada yeesho, Lafta Gareen macnihii caana ma cabaayo. Hadda ma fahmaysaa? Yacni tiimkiisi caana ma cabaayo. Marka Lafta Gareen wax u eg macnihii nabadna sameeyaa la yidhi. Hadda macnihii guddigiiuu abaabulayaa, odayaal hala ururiyuu leeyahay. Luuqadiisaana ka fahmi kartaa maantay waa lagu qasbay oo Deni Axmed Madoobaa ku qasbay. Waxay ku dhaheen: "Raxaweyn dagaalkeeda kuma dhex jirno annaga, kugumana taageerayno, ee dadkaaga macnihii xal ka keen." Etoobiya la kadaalika. Marka isagoo taasi fulinaya wuxuu yidhi: "Nimanka Xamar jooga, meelaha jooga, nin lasoo wato taariikhdiisa waa ognahay, kuwii SNF keenay iyo kuwii Salbalaar keenay waxba lama dheefine. Nimayo, way idiin furan tahay kaale, way idiin furan tahay kaale yamaan." Meesha qoryaa la isu haystaa, meesha macnihii awood qaybsiga la isku hayaa, meesha dad baa sheeganaya in la dulmiyey, meesha ma arkayse macnihii dad baa yidhi guryaheena naloo diiday. For example, tusaale yar, Lafta Gareen maantay wuxuu kaar ka dhigtay uu leeyahay xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii Digil iyo Mirifle ayaa airportka maalintii labaad lagu haystaa magaalada Muqdisho oo la wada leeyahay. Kama dhoofi kartaan, kama degi kartaan haddii rabitaankeenna aydan yeelin ayaa la leeyahay, uu yidhi. How about you, Lafta Gareen? Oo adiga ka waran? 7 sanaa meesha joogtaa. Macnihii ninka Digil iyo Miriflaha u dhashay ee mucaaradka waa lagu mucaaradi karaa. Soo uma aadan diidin in garoonka Shaati Guduud oo la wada leeyahay uu ka soo dego? Maxaa isdhaantaan marka adiga Xasan Sheekh Maxamuud? Yacni aniga waxaan diidayaa kaarka beenta ah. Fiiri, adduunka dal walba mucaarad iyo muxaafid uu leeyahay, laakiin nin mucaarad oo la dhahayo dalkaaga ma ka soo degi kartid, ma aragta adiga? Sawtan hadda Ingiriiska aan aragno, Maraykanka aan aragno, Yurub aan joogno, Australia aan joogno, mucaarad baa tahay, waddankii aad u dhalatayna ma ku soo degi kartid, gurigaaga ma imaan kartid. Adduunyada intee ku aragta? Marka yacni aniga meel baasaan wax ka arkaa, macnihi garta Allay taqaanaa. Yacni Cabdicasiis Lafta Gareenow, marka aad leedahay yacni Xasan Sheekh Maxamuud qofkii ka ra'yi duwan garoonka isagii reerkiisaa taabsaday, reeraad leedahay isagii reerkiisaa taabsaday, macnihi dadku waa lagu handadaa, waa lagu rikaateeyaa, sidaan raba yeel ama ma arkaysa ma dhoofaysid, kama soo degaysid garoonkii ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyey baad leedahay. Garoonka Shaati Guduud Baydhabo kama dhexeeya miya ummadda reer Mayland? Muwaadin kasta qofka gurigiisa ku yaalla Baydhabo oo mucaarad kugu ah, 7 sano ma soo degi kartid aad dhahday. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow uu kow ka yahay oo hariin oo ilmaadeer aad tihiin oo gaarasuunla ah oo macnihi markuu yimaadayna aad xirtay, dadka kale warkoodaba dhaaf. Yacni adiga warankaasi ma kugu soo noqonayo miya? Yani waxaa la sheegaa waran aan kugu soo noqonayna, hadalka waa sidii waran oo kale. Yani markaad leedahay, ma arkayse, macnihi dadkeenna lagu dhibaateeya garoonka, adiga maxaa samaynaysaa? What you do makes you who you are. Waxaad samaysay kaa tahay bay sheegaysaa. Sidaasi awgeed marka ugu horraysa macnihi adiga isi sax. Diinta Nebi Maxamed fidiya nama dhihin, laakiin marka ugu horraysa qoyskiisuu ka bilaabay, xaaskiisuu ka bilaabay, calayhi salaatu wasalaam, macnihi qaraabadiisii, cashiiradiisuu ka bilaabay. Waxay la mid tahay ninku dhahaya qamrada waa xaaraan, iska dhaaf, salaada tuko, isagana aan tukanaynin, qamrigana waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi uu qurquriyo weeye. Sax ma ahan sidaasi inaad tirahdid markaasi sidii culimada noocaasi, ma arkaysa, culimaa usuu ah, qud qaado cilmi, cilmigayga qaado, camalkayga iska dhaaf. Saasay la mid tahay. Marka dadka way soo jeedaan, garaadkooda macnihii waa loo jeedaa.
Annagu marka wax adiga kuu dan ah, annaga noo dan ah, shacabka ah, mucaaradka u dan ah, Hawiyana aan dan ugu jirin aan sheegaa. Waxaa ka shaqaysay wax Hawiye dan ugu jira. Dadkan waa sariifateen, adigii adeerkaagii Aadan Saransoor waad khayaanteen, qadiyadooda iyo dareenkooda aad ka ganacsateen, laakiin hadda iyo dan. Nimayow, mucaarad iyo Lafta Gareenow, labadii abeese kala goosatay midna hilib fiican lama tegin. Shacabka hadda way qaxayaan. Baydhaba hadda dhow aan la hadlay life intaanan soo gelin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa laga qaxaya. Abaartaan jirta, 2.5 milyan oo dad ah magaalo ku nool, sidii shinnida isu kor saaran, Ilaahay irsaaqad ka sugaayo, Ilaahay ogo iska caabudaayo, waxba aan la siinin, oo meel walbana Shabaab uu soo fadhiyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanyow, labadii abeese kala goosatay midna ma faa'iidin, mucaarad walaa muxaafid. Kuwa hoteelada Xamar ka soo dhawaaqaaya oo ma arkaysa 24 saacadood qadadaan idinka dhiibaynaa hadla, haddii ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaha aamusana aamusaaya, waxaan idiin sheegaynaa, haddii maamulka Baydhabo institutionka ka dhisan la dumiyo, waxaa weeye kursi meel aad u doonataan ma leh. Haddaanba kuu sheegaya, bakhaarada magaalada Muqdisho aad ku haysataan iyo guryaha hantida aad Xamar ku haysataanna, yaa dadka wicillo idinku tilmaamay idinma daahiyeen ee systemkaasaa la idinkaga baqaaya. Maalinta systemkaasi gacanta lagu dhigo, yaa waxaa laga yaabaa hadda gabadha Raxweyn ama wiilka Raxweyn ama kan ganacsiga wareejiyow Dhuusamareeb in laga cabsado oo looga cabsado macnihii maamulkaasi iyo jiritaankiinni. Haddii taasi meesha ay ka baxdo, xataa haddii bakhaarada Xamar, Raxweyney, aan la idin dhicin, adaa dhahaaya aniga reer hebelaan ahay, aday kuu taallaa. Ka dhab waaye. Baraha bulshada salligay soo wada dhigteen. Ha eelay ma baryayno, dhulka annagaa iskale, sankaan xabadda ka gelinayna hadday leeyihin. Way isqarin waayeen, way soo sundaaceen, way ma tageen. Cuqdad weyn bay qabeen. Hal midna waan ogaaday, Hawiye iyo Daarood col bay isu yihiinaa la dhihi jiray, waa sidii Qur-aanka uu sheegay, Yuhuud iyo Nasaaro oo kale. Laakiin waxaan ogaaday colaadda Hawiye Daarood na loo sheego waxaa ka daran Hawiye colaadda uu Digil iyo Mirifle u qabo. Maba arki karaba, yacni isir ahaan, muuq ahaan, yacni colaaddii Daarood iyo Hawiye ka dhexaysa awe? Raxweyn hadda saaxada markay timaaday, macnihii colaaddii Hawiye Daarood bay ka dhexaysaa nala dhahayay, Hawiye xagguu dhigay? Sheega dee, maxaa dhacaya baraha bulshada? 41,000 ee qofood meeshaan iga daawanaysaay, 370 ku dhowaad inta iga daawanaysaay, 300 ku dhowaad inta iga daawanaysaay, su-aal baan ku weydiinayaa. Colaaddii Hawiye iyo Daarood 60 sano kursiga isku burbursanayeen naloo sheegaayay, cawada maxaa ka dhacaya baraha bulshada? Siqiir iyo kabiir maxay samaynayaan? Sheega dee. Cuqbadda fiiri, ilmaha 20 jirka ah oo macnihii dhashay 20 sano ka hor, cuqdadda iyo in aysan sinnayn isaga iyo Digil iyo Mirifle yaa u soo sheegay? Aabbayaashoodaa usoo sheegay, hooyooyinkoodaa usoo sheegay. For that instance, marka waaqaca iyo xaqiiqada ayaan doonaynaa inaan u noolaano. Mar kale oo saddexaadaan ku celin doonaa, labadii abeeso kala goosatay, dukaamada iyo guryaha Xamar aad ku leedihiin, haddii systemka meesha uu ka baxaa, igaal mucaarad sheego, muxaafid sheego, waxaa iskala gurgur adiga. Xataa haddii toos aan lagu dhicin, nidaamka dowladnimada hadda lagugu dhibaataynayo, handadaada Lafta Gareenow adda ha aa sheegtay, sidaasaa guryaha laydinkaga soo saaraya, sidaasaa bakhaarada laydinkaga qaadaya, cashuur waaliyaa laydinku soo rogi. Gurigan ayaa damiin ka ahaa, ninkii aa ka gadatay, kii aa kasii gadatay, intuu joogaa? Nin dhintay soo noolayaa lagu leeyahay, markhaati ha noqdo, maxkamad taag, siim jim siim jim, sida lagugu wado. Marka ugu dambaysaa guriga 1 milyan jooga, war $50,000 iga siiyaa leeda, aan ka tagay meeshaan. Sidaasaa lagu dhacaya. Haddaama kuu sheegaya, waa lagu calaamadaysan. Dukaankaagii haddaad Raxweyn tahay, dukaanka ku dheggan cashuur lama saaraayo adiga, laakiin waxaa lagu saarayaa, ma arkaysa, macnihi cashuur aadan qaadi karin. Dukaanka waxaa kuugu jira lacag dhadhaweynaysa, ma diida, xiraa lagu leeyahay. Nimayow, sidaasaa dalka laydinkaga eryi doonaa. Systemka dowladnimadu waa wax dhib badan. Sidaasi awgeed waxaan u sheegayaa mucaaradka iyo muxaafidka oo macnihii kursiga u waashay oo naa maa baa meelahan ku haya, niman yahow.
Naftiinni ayaad been u sheegaysaan, idinkaa isqiyaanaya, xaqiiqada uma noolidiin. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran wey. Haddii Shaati Guduud iyo dhallinyaradii kacday 17-kii Sebtembar weerarkii lagu qaaday statekan, ilaa iyo Dhanqooq iyo Dhilbakool, ilaa iyo Garbaharey iyo Buulaxaawo, ilaa iyo Kismaayo, Amuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Baraawe, low aanay dagaalami lahayn maantay waxaa weeye 61 xildhibaan baa sheegaysaa 0.5-ka la sheegaya af maxaa bay ku hadlaan? Adigu maayaad ku hadashaa? Soomaaliya ma tiid haddaaba lagu leeyahay, waaba ka sii liida 0.5 baan 0.00000.1. Hadda ma fahmaysaa? Dastuurka adoo taagan ayaa waxaa la ansixinayaa, adiguna aad feermaynaysaa oo aad ku dhufanaysaa in, ma arkayse, gobol kasta oo raba inuu ka soo go'o dowlad goboleedka inuu toos u hoos imaan karo dowladda federaalka Soomaaliyeed muddo 2 sana iyadu ay maamulayso, dowlad goboleedkaasna aan ka hadli karin. Maxay tahay waxaas? Yaa loo socdaa? Shabeellada Hoose waaye. Waxaa loo socdaa Hargeysa, waxaa loo socdaa Awdal, waxaa loo socdaa, ma arkaysa, macnihii Dameerjoog, Cali Sabiix iyo Tajare, ma waxaa loo socdaa Diridhaba, ma waxaa loo socdaa, ma arkaysa, Jigjiga, ma Afdheer, ma Daawo, ma arkaysa Liibaan, ma Mooyaale? Ma xaggee loo socdaa? Ma Beledweynaa loo socdaa? Ma Galmudug? Ma macnihi Bacaadweyne iyo Jacar iyo Bargaan iyo Mareergur iyo Budbud iyo macnihi Ceel la Helay iyo, ma arkaysa, waxaa loo socdaa Ceel Baraf iyo Cadalle iyo Warshiiq iyo ma waxaa loo socdaa, ma arkaysa, macnihi Bashaqle? Are you mad? Are you mad? Maskaxda kama noo macnihi kama socotaan miya? Lugaha keliya miyaa ka socotaan? Maxaa idinka qaldan? War wax walba way dhici karaan. Shalay Puntland Daarood way isdileen, laakiin haddana systemka way badbaadiyeen, marjacay leeyihiin. Aawa odayaashiinni? Aaway hablihiinni? Aaway raggiinni? Aaway dhallinyaradiinni? Aaway waxgaradkii? Aaway aqoonyaankii? Hadda Etoobiyaan baaba idinku dhex jira. Hadduu Etoobiyaan idinku dhex jirin, sideed isu xallin lahaydeen? Daaroodka ma ad aragtaan Garowe Deni see loogu kacsanaa? Boosaasuu duqeeyey, markii dambena doorashay galeen, kii baxayna waa lala shaqeeyey. Bal Hargeysa fiiri, macnihi say isu hayaan goosha Isaaq haddaa la soo daayay, saasay tahayna systemkii uu shaqaynaya. Ha Ciro oo macnihii cisbitaal saddex jeer wadnihiisa lagu qalay Finland, ma arkaysa, macnihii hore aan idinkugu sheegaynay, saasay tahay macnihii afkaa laga mucaarado, laakiin systemka dumintiisa maya. Systemkiina ilaashada ma laydinka kari laaya? Jidadkiina ilaashada miyaa laydinka kari laaya? Guryihiina ha duminina maa laydinka kari laayahay? Waryaha, mucaarad iyo muxaafidba carruurtiinaa ku nool guryaha Baydhabo, hooyadiinaa ku nool, aabbihiinaa ku nool, walaashiinaa ku nool, walaalkiinaa ku nool, cirdigiinaa ku nool, sharaftiinaa ku nool, karaamadiinaa ku nool. No, macnihii waa in, ma arkayse, si kasto ay tahay looga baaqsan karaa dagaalka Baydhabo. Abdicasiis Lafta Gareenna riwaayadda, ma arkayse, macnihii uu ku jiro qodobka ugu dambeeya, macnihii gogosha Digil iyo Mirifle walaalihiisi waa inaa ka dhabaysaa. Saaxiib, ma shaqaynayso, waa reer magaalaynayaa. Macnihii odayaal anigu mushaar aan siiyo aan, ma arkayse, macnihii malaso ya ayaa hadlaayo oo waa la heshiiyey oo been ah. Dadka salabka sita, qoryaha sita, xaqiiqada waa xaqiiqo, adduunku waa xaqiiqo, aakhiro waa xaqiiqo, naarta waa xaq, jannada waa xaq. Dadka qoryaha wata beenbeen maan, dad nool nool aan u jeedno waay. Waa in garbahaaga ay soo istaagaan, way kula dhasheen. Haddii Siciid Deni aad la hadli kartid oo aad isdagaashan tihiin, haddii Axmed Madoobe oo aad ishayseen aad la hadli kartid oo macnihii aad baryi kartid, maxaa diidaya Cadow inaad barisid? Maxaa diidaya Cabdiraxmaan Nishow inaad barisid? Maxaa diidaya kuwa xataa Xamar lagu haysto? Maxaa see Lafta Gareenow ugu eedayn kartaa Foosiye Maxamed Sheekh, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, Xildhibaan Balaag oo aan ognahay waxay galaan iyo waxay gudaan oo weligood Hawiye u shaqaynaya aan garanayno, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo, ma arkayse, macnihii kuwa badan ee fadhiya Xamar hadda, macnihii seed ugu eedayn kartaa in ay Hawiye shaqaale u yihiin, dabadhilif u yihiin, adiga oo dastuurkii Hawiye soo ansixiyey, markii derbiga ay kugu timaadayna dan ay kaa soo saartay? Dantu waa seete, ma isi sheegtid marka ugu horraysa? Islaan macnihii aan garanayo ayaa markii islaamaha ay la caytamayso, islaamuhu ma cayn jirin iyada marka ugu horraysa. Marka hore iyadaa is caynaysa, waxay leedahay intay bannaanka soo istaagto dadkoo dhan oo dhooban: "Anigu dhilaanahay, anigu dhoq baan ahay, anigu macnihii waa fool xumahay, anigu waa fangaraar baan ahay, anigu waan faruuranahay, anigu waan isku dhiiqay, anigu waan lismayaa, anigu waan da'ayaa." Ceebaheeda oo dhan oo lagu cayn lahaa markay sheegto, markaas kadib bay naagta usoo jeesan jirtay, kababuudkayna la dulmaraysa. Yacni Naagtan maxay ku caayaysaa? Naagtan already wixii lagu cayn lahaa iyadaaba is-sheegta, sooma? Marka Lafta Garan waxaa lagaaga fadhiyaa adiga marka ugu horraysa, inta aadan dhihin kuwaasi way da'ayaan, way lismaayaan, Hawiyay dabadhaq u yihiin, daba shufeer u yihiin, iyagu dabadhaqa Hawiye, ma arkaysa, macnihii wayba yihiinoo waa la ogyahay, naagihii hiraabaan u bixinay. Laakiin adigu moolkaa soo taabatay, dastuurkii dhammaaba adaa bedelay. 79-ka xildhibaan Baydhabaad ugu yeedhay, Soomaali oo ku aamintay, moobeelladaa ka damisay. Waxaad dhahday Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka Hawiye sida uu rabo macnihi u ansixiya. Maxaa laguu sheegay? Boqortooyaan noqon doonaa, kalluunka Baraawe iyo ma arkayse Marka ayaa adoo xeebta fadhiya qoraxdaa kusoo dubanaysa ayaa layidhi. Shidaallada 5% la xaraasha Soomaaliyana annagaa leh, Raxaweyne hubka ka soo dhig. Intaasaa laguu soo sheegay. Katarabiilka markaasaa bilowday, beeraha Eelaay, Ceeldoon, Boonkaay iyo ma arkaysa guryaha sidii Xasan uu ku amray ayaad samaysay. Xasanna ujeeddadiisu waxay ahayd inuu isku kiindiro meeshaan, markuu ku gaarsiiyana uu kuu dhameeyo. Saan wax kuugu sheegnaa. Marka waxaan doonayaa inaan caddeeyo oo aan u caddeeyo 50,000 ee qofood ee ku dhowaad meeshaan ku jirta oo hadda macnihi live-ka ii fiirsanaysa iyo boqolaalka labada kanaal iga fiirsanaya, inaan caddeeyaan doonaya oo aan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo in la weeraro wuu dadejiyey. Cawada aan kula hadlaayo, taliyaha ma arkayse macnihii ciidamada NISA in dowladnimada qabiil loogu adeegayaan kuu sheegaya, isbaara iyo boob ay tahay. Lafta Gareenana maanta dhamay waa xaqiiq. Laakiin cawada Mahad Salaad oo u dhashay Cayr, reer Ayaanle, reer Weliye Dheere, oo ma arkayse macnihii Shabaabkana ka tirsan, sida uu inoo sheegay taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, cawada Dhanaane ayuu ku afuray. Dhanaane sababtuu u tegey ma ahan qarannimo iyo jacayl ma ahan. Dhanaane laba qodob buu u tegey: in ciidamada meeshaasi joogaa iyo Shabaabka la isu soo fahamsiiyo, waddadan Baraawe iyo Xamarna ma arkayse macnihii hawsha ay rabaan inay ka fuliyaan, in Shabaabka iyo dowladdu yacni ay isla shaqeeyaan. Maxaa Baraawe laga rabaa? Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sida la yeela ani ma ogi. Aadan Madoobow, adiguna ma nooshahay? Aadan Madoobow, adigana weli ma nooshahay? Nasiib darro. Aadan Madoobe ayaa magaalada Baydhabo berri loo diray. Aadan Madoobe magaalada Baydhabo hadduu ka dego oo laga yeelo, inkastoo Etoobiya ay dhahday annaga ammaankaaga ma sugi karna, maantuu rabay inuu ka dego, haddaad timaadid shaqo kuguma lihin, inkastoo ay dhaheen meeshaasi ciidamada Koonfur Galbeed baa haysta, iyaga macnihii ka amar qaadan, iyaga la macaamil ay dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tirtansiinayaa Aadan Madoobe inuu u tahriibo magaalada Baydhabo si hub iyo lacag uu u geeyo meeshaasi, isla markaasna xabadaba Baydhabo ay uga bilaabato. Aadan Madoobe ayuu u shaqaynaya. Marka waxaa laga yaabaa nin hadamaa inuu Aadan Madoobe difaaco, nin Raxaweyna inuu Aadan Madoobe difaaco. Waa liidataa weli, hooyadaadaa irmaanan, wax ma ogid. Ha hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobe haddii adiga lagu qalaayo shilin uu ku helaayo, wiilku adeerk uu qalanaya. I tell you that, kama laba labaynayo. Sidaasi awgeed magaalada Baraawe waa optionka labaad oo ma arkaysa haddii Aadan Madoobe iyo tiimkiisi ay kusoo fashilmaan Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo, hadday kusoo fashilmaan, in Baraawe oo caasimadda Koonfur Galbeed ku magacaaban yaa macnihii la isugu geeyo nimanka jikooyinka ugu jira meeshaasi, meeshaasna madaxweyne kumeel gaara lagu doorto, ilaaladana ma arkaysa Hawiye ay ilaaliyaan. Muddaan ka dhawaaqayna meeshaasi in ciidamo badan oo Hawiyaa la geeyey. Lafta Gareenka maanta dhahaya aan iska celinno Hawiyaa nagu soo duulayna, ciidamadii oo Baraawe jooga oo cashar ay dhigeen Xasan Hirkay iyo tiimkaasi, yacni Yaaqberi Weyne oo cashar ay dhigeen, Afgooye oo lagu sii socdo, dadkan oo macnihii isbaaraystayaasha oo kasii fiigaya dhulkan, askarta isagaa mushaarka ka goostay, isagaa soo qaaday, isagaa adeerkiisa u dhiibay, dhul Hawiyaa lagu daadiyey. Markaasaana Hawiyena waxay dhaheen Eelaay waa dhilmaayo dhammaatay, maxay annaga macnihi noogu turan tahay? Hadda ma fahmaysaa? Kii soo laabtana waa la tooganaa dhulka Hawiye, kii ka soo laabta taliyashubaa dhahaya. Marka Shabaabka Hawiye caaw waxba qarin mayno, iyo ciidamadii Hawiye ee tuutaha dowladda watay waa la isfahamsiiyey. Ciidanka mar kalean kugu celin doonaa. Afgooye 1200 oo cayr ah, ciidanka kale ee Hawiye aan ku jirin ayaa lagu diyaariyey oo militarily qalabaysan. Baraawe ciidana lagu diyaariyey oo Habargidir u badan oo Hawiye ah. Baledogle ciidana lagu diyaariyey cudud leh. Hiil Weyne ciidana lagu diyaariyey. Intaasoo ciidana iyo kuwa hadda la ururinaayo waxaa weeye marka.
Soonka uu dhammaado, magaalada Baydhabo haddii Lafta Gareen tareenka lagu soo celin waayo, macnihii Raxweyntu inay ku dhufataa la rabaa. Marka ay Raxweyne ku dhufato xabadda, markay sidaa u bilaabaan nimanka mucaaradka ee Raxweynta ah, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud horuu u afeeftay, wuxuu yidhi Jabuuti markuu kasoo labtay, international community la fariista Xalane, wuxuu yidhi Baydhabo xabad baa ka dhici doonta, laakiin aniga kuma lugliye, ogaada hadhowdii. Laakiin maadaama madaxweynihii federaalka aan ahay, dowladdii federaalka aan ahay, dadkaasi si aysan isu dhammaynin waa kala qaban doonaa, ogaada. Suu ku ogaaday dagaal inuu dhici doono? Isagaa abaabulay. Okay, jidu qiiluu sii samaystay, macnihii uu ku tago. Already waddada way falantah oo dhul qabsasho dhexdhexaadin ma jirto. Lafta Gareenaana maanta kuu caddeeyey oo ceelka soo cabay oo derbiga uu gaadhay. Saa awgeed marka haddii nimanka Raxweyne xabadda ay ku bilaabaan Baydhabo oo hadda laga qaxayo saacaddan aan kula hadlaayo, raaca ugu horreeya ciidanka gurmadka u dhaqaaqaaya nimanka mucaaradka ee Baydhabo ka dagaalamayo waxaa weeye waa kuwa Afgooye jooga, Aadan Laba Afle uu hogaaminayo ninka Cayr. Kuwaasi ayaa laamiga maraaya. Shabaabna xabad qush ku siin maayaane, way caawinayaan, wayna israacayaan, dhabarkay ka istaagi doonaan ciidamada Raxweynta Lafta Gareen la dagaalamaayo. Waxaa weeye inta Lafta Gareen xataa haddii magaalada laga saaro, kaartada loo dhiibo waxaa weeye in magaalada la dumiyo.